Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dhowaanayaheed markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in la furay urur siyaasadeedka, waxaana maanta magaalada Hargeysa laga furay urur siyaasadeedkii ugu horreeyey. Xildhibaan Saleebaan Daahir Cabdilaahi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimada Hargeysa ayaa sheegay markuu madaxweynuhu soo saaro digreetada furitaanka ururada siyaasadda oo furi doono xisbiga horumarinta iyo midnimada Somaliland ee Han iyo Himilo.
Ugu horreyn baan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hadalkii taariikhiga ahaa ee uu ka jeediyey labada gole hortooda ka jeediyey, isaga oo ka saaray qodaxda arrimihii dadku tabanayeen iyo waxay sugayeenba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadbalyaynayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Midda ugu horreysana anigu aad u xiiseynayaan weliba aan ku hambalyaynayo waxaa ka mid ah in uu furay ama uu ka ballan qaaday inuu furayo ururadii siyaasiga ahaa oo dadka badankiisa Somaliland oo dhan ay u riyaaqday, aadna loo soo dhaweeyey. Aniguna dadka soo dhaweeyey u riyaaqay ayaan ka mid ahay. Sababaha maanta markaa keenay in ururada la furo waxa weeye, waxaan soo galay doorashooyin kala duwan, ilaa kuwan iyo kuwii hore aad bay u kala duwanaayeen. Doorashooyinkaas oo dhan waxaa ka dhashay xanaf iyo kala qaybsanaan iyo fadhi ku dirir iyo magaranaysaa siyaasad xumaa ka dhalatay. Taasi waxay keentay in xisbiyadii la doortay ay dadku doorteen ee ahaa in lagaga baxo qabyaaladda iyo dhibaatada lagaga baxo ay horseed u noqdeen qabyaaladii, ama ay noqdeen rukunadii qabyaaladda ama beyskii qabyaaladdu ay ka soo duulaysa ay noqdeen. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu ugu dhawaaqay markaasi in saaxadda siyaasadda uu dib u furo oo la helo dhiig cusub, dhiig cusub iyo dad cusub, iyo haddii kuwan laftigooda dib loo xiseeyo lasoo celinayo. Waxay u taallaa markaa maanta bulshada Somaliland bay u taallaa oo talada uu gacanta u geliyay madaxweynuhu, iyagana dooran doona oo cod ku dooran doona. Waxyaabaha ina ragaadiye ee dhibaatada inoo kale waxa ugu horreeya waa qabyaaladda weeye. Qabyaaladda inaga waxay nagu noqotay coronavirus oo kale nagu noqotay, wax aad u xun bay nagu noqotay oo aynu daweyn kari laana bay nagu noqotay. Waxaana lagaga baxayaa iyadoo la helo hogaamiyeyaal ka daacad ay ka tahay in aanay qabiil dabada ku haynaynin, laakiin iyagu dadku ay u sinaanayo, sinaan iyo cadaalad dadka ku dhaqaya. In badan ba waxaa la maqlay Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay ma imanayso ilaa la helo ururo la wada leeyahay oo ay ka soo bilaabanto xisbiye la wada leeyahay. Marka ayaa la helayaa Somaliland la wada leeyahay. Laakiin inta taa ka horeysa waxa weeye, maadaama ururadii iyo xisbiyadii ku dhisayno qabiil ama qabiil aynu ku baagaraynayno, waxa weeye dee yaan la filanin in magaranaysaa markaa la helo xukuumado ku salaysan qabyaalad ka madax bannaan. Taas waxa weeye waan iska riyoonnaa weye markaa haddaynu bulshada nahay. Iyadoo oo aanan sii badinin, waxaan doonayaa halkan anigoo ah Saleebaan Daahir Cabdilaahi, kana tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 8dii sannadood ugu dambeysay, waxaan maanta doonayaa, inkasta oo sharciyan aanay habboonayn iminka in la bilaabo urur siyaasadeed, laakiin in mustaqbal ahaan aan usii diyaar garoobeyno urur siyaasadeed sidii aan u furi lahayn marka uu madaxweynuhu digreetadiisa ku soo saaro ee uu ka dhigo diyaar in la furan karayo. Aniga iyo intay la ra'yigaa iyo asxaabteyda iyo dadka aan macaamilka wada leenahay isku maskaxda nahay, in aan ugu baaqayo inaan isugu nimaadno in furanno urur siyaasadeed ka madax bannaan qabyaaladda, isla markaana Somaliland oo dhan u dhexeeya, Somaliland oo dhanna wada leedahay. Ururkaas oon jecelahay magaciisa iyadoo la rogrogi doono, laga tashan doono, laakiin haddaan kusii bilaabi doono ururka midaynta iyo horumarka iyo horumarinta Somaliland, ummadda Somaliland, midnimo, urur mideeya Somaliland. Somaliland maanta waxa weeye doorashooyinka iyo howlahaasi dhacay ayaa kala qoqobay. Laguma kala tegin, lamana kala tegin, laakiin way kala qoqobeen. Si kala qoqobnaantaa looga saaro waddanka waa in la helaa cid midaysa. Waxaan jecelahay ururkan in noqdo kii midaynayey, ka saarayay qabyaaladda, ka saarayay cunfiga, ka saarayay kala qoqobnaanta, isu keenaya meed. Markaa midnimo la helo ayaa horumar la helaa. Marka horumar la helo ayaa nabad la helaa. Nabad marka la helo in la ilaashaday u baahan tahay.